Taayirka la dulmar.
Inaan horta xaal qaato kelmaddaa inaad horta waan idinka xaal siiyey.
Waa kuruusoo dacaawo saaxiibkaana uu xanaaqay Morris.
Kuma?
Morris.
Reeriyo Morris waxaan malanaya waxaan uu soo dhegeystay waxaan saameynteeda yeelanaysaa mugta.
Aniga intaa iimaan meeg bay qaadatay caawe.
Dadkii baa isku rafaraya.
War horta anigu Inaan heed anigu horta kelmadda xaal baan ka bixiyey, laakiin inaadeer dee inaadeer xoogaa aniga Laftayda inaan aniga laftayda waxaan ka baqayaa inuu saameeyo midiyaho inaan maaragtay qoladii aanu ka rognay iyo qoladii aanu saarayba waa meesha way ka caytamayaano.
Male, male, male.
Dee Amis International intaa waa iyada laftigeeda dee ma dhib yara wala iyaba waa dhib badanta ku soco.
Aha, mee kole hawluhu idinka laftigiina gacmagacmayntu way ugu badanto. Dee waad aragto ninka siidhwalaha kubadda kolley isaga laftigiisa mararka qaar baa kuwa ciyaaraya waxay la gaarsiiyaan. Marka dulqaadka badan iyo idinka laftigiinu oo bal derbigiina ahaada oo waxa weeyaan hay-adana ahaada, dee waxa way kala dhex gelaysay UN-ta Somaliland. Marka kole waxaan nacayaa waxaa dee waxaana dadka saameyn fara badan u keenaya, dadkana qoomo fara badan iyo beriya baas baa gaadhay. Miidiyahana wax fara badan buu waalayaa. Dee wax badan oo taariikh ah oo soo dhacayna waa iska jireen, laakiin horta arrintii shalay toola dhacday unbay dee dadku ku rafarayeen inta badane. Arrintaa waxaan filayaa dee waa kuwii ka hadlay nimankii odayaasha ahaa ee Siciid Sulub iyo kii yaraa Maareeya ahaa iyo Qodax iyo nimo fara badan baa ka hadlayay. Waxaana in la qabiileeyo mahayn arrintana xukuumaddu dee mid diyaargarowgeeda ay muujisay oo ujeedku ahaa uun in uun Muuse uun ay u arkeen uun wax dadkan daba boodaya iyo waxaan iyaga laftigooday saameyn ku yeelatay saa inagaba
Ma laga yaaba inaadeer, ma laga yaaba iyaga laftigoodu waa dad iska khaakhaayiraya inay Muuseba ka shakiyeen oo is yidhahdeen waxbuu ma laga yaaba iyaga laftigoodu shaki inuu ku dhacayba? Taas ma dhici karta?
Dee horta maashaalaahi Muuse weyn oo weyn markii uu dee talada dalka hayay dad badan baa fikir ka aaminsanaa ninkan nin dictatoriya inuu yahay, nin xukunka ku dhegaya inuu yahay, nin aan lagaba furfurayn oo balaayo ridaya inuu yahay. Dee ninkaa weyn oo weyn horta markii laga helay sidii quruxda badneed gobonimada ahayd uu ugu wareejiyey, muu wareejin oo keliya.
Greenna markii bay carartay. Greenna markii bay carartay.
Manuu wareejin keliya dee inaad intii Cabdiraxmaan uu hayay dee garbuu la hayay oo dadku dejinayay oo waad ogeedo xaalad kasta oo is tiraahdo waxbaa ka imanaya hadalka ku hadla, haddii hadal wanaagsan oo xukuumadda wax u tarayo unba heedo iyaguba ay ku farxayeen ku raaxaysanayeen.
Maansha aloo qabyaalad gashaan arko waxaan siri ka dhuumo.
Marka
Ee odaygii way iga cadhaysiiyey inaadeere inaga daayay imka inagu soo qaadina mar dambe.
Ninkaas in fara badan buu dee dadaalkeeda lahaa oo qarannimada berber istaaga oo sanad halala shaqeeyo oo waraysi kasta oo laga qaado ama meel kastuu ka hadlayo dee hadal dadka daweynayo oo dejinayo, welibana kuwa uu is leeyahay waxba kaga imanayaan bay ahayd. Ilaa inamadii la dilay buu xabaashoodii dee tegay oo kasi qurux badan uga hadlayay. Si qarannimo guud uun baynu arkaynay oo de maynaan arag mar keliya isagoo ku qalocunaya nin la wadaba wax oo wax la dejinayo oo doonaya dalkiisa laxjeclo kale uun buu ahaa. Laakiin anu waxaan filayaa uun saynu dee wararka ku haynaa ina Sulub anigu markii aan dhageystay dee wuxuu inoo sheegay inuuna wuxuuba wax imika ka foga yihiin oo doorkii hore ee meesha uu marayay layidhi baabuur badan buu ku yimi. Dee Muusena kaba sii war helay oo baabuurtiiba la kala joojiyey. Macal waxaa sheegayay kii dalaaye Cumar Sayid oo anaaba la xidhiiray buu yidhi, qolada airportka la hadlay, xitaa madaarka yimi, ambasador buu isagu joogay, u sheegay in brotokoolkii madaxweynuhu lix gaaro keliya ku imanayo. Dee gaadhigan rasaasta lagu ridiyena waynu arkaynay, taliyihii hadlaya waynu arkaynay, lahaa dad baa meel shicib fara badan buu watay. Dee kamaradana weynaga ka daawana hal gaari oo kaliya aan hal askari xitaa dhakada ka saarnayn buu ahaa kii rasaasta lagu ridayey. Lix baabuur oo dee niman mas-uuliyiin uun ay saarnaayeen oo madaxdii hore ee dalka maamulaysa ahaa unbay ahaayeen. Kole qaladkaasi dee mid fuulayay unbuu ahaa xukuumadda noocay doontabaa ka damacsanaato. Odayaashii hadlayeyna kolley sabayste anigu hadalkaa uu qabiil ahaanta uu u dhigay ma fiicinayn oo runtii dee ma soo dhaweynayo. Kaana waxaanoo kalaan caadifadunbaa ka keentay oo dee odagu in badan buu madaxweyne iyo iyadoo la eryanayo oo sandaladiisa lagu haysto in ogna intii lagu sameynayeyba afka qabiilka kuma dhufan jirin. In loo qabta dee ma ahayn oo qolada kalena iyaguna ay soo hadasho oo waxay ogeyn bay dee iyaguba ay ku hadli jireen. Marka aniga waxaad arkaysaa wax fara badan oo isku buqbuqanaya inay jiraan. Baasha in dhulka la iska dhigaa waa markaa qurux badan oo dalka qarannimadiisa un la wada eegto.
Ruuso waa kaa dhexgale.
Garxajis baa in badan hadlayay oo qaylinayay baa la yidhahdaa, maogtahay? Marka anigu laakiin ma hayo meel ay leeyihiin Habar Awaley iyo Garxajis waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, sida ninkan maanta uu ka hadlay oo kale. Ma jirto.
Inaad ilaa hablahooda lagu soconiyo, nigisaantiisa lagu soconiyo.
Cayda iska daa, cayda iska daa, laakiin heer leeyahay laba heer bay inoo tahay, sida uu ninkaas u yidhi waa inoo Garxajis iyo Habar Awal uu yidhi, may odhanin, laakiin waxay odhan jireen Muuse caayi jireen, Muuse dowladdaasay caayi jireen, waxay doonaan bay ku odhan jireen. Taa waan ku ogolaa, laakiin may odhanin laba heer baan la dagaalamayna afkooda samay.
Inaad salaadiin
Waa dad wada hurda. Talow inankani xaguu ku maqnaa berigii hore?
Inaad waxa weeye salaadiin dhan baa ilaa iyo 94-kii baa laga sheekeynayay, ilaa iyo dagaaladii Aalabaqaa laga sheekeynayay, ilaa beliya baas baa laga sheekeynayay. Waxaan reer inuu ka hor joogo oo dowladnimadaba reer ka hor joogo oo laga hor taagan yahay oo dadkii cunaa ku dhigay dee muu hayn Muuse oo waddankamaba joogin, madaxweynena kama ahayn waqtigan laga sheekeynaya. Marka in adeer waxa weeye waxaan wax iska ciladaysan bay ahaayeen, adala fara badan oo layskuba dhaafay oo macal hablaha dee laga hadlayaabaa jiray, laakiin iyagu kolley dee habraa waa lahaan cid ka hadashaa ma jirin. Buurta Gacanlibaax markii dadka lagu laayay ayaa nin hadlay maalin caaqil sheeganaya aan caaqil ahayn, ilaa dan iyo ducaa isa soo istaagtay oo raaligelin ka bixisay, iyadoo hadda meydkooda halkaa lagu aastay oo xaaladii dee buurtii la saaray. Buurta dee annagu waanu deganay, waa joognaa, aan cid juuq u tiri citoona aanu jirin. Dee dadkan askartee la leeliyana nin walba reer buu ka dhashay. Ayaa caaqil hadlay oo mid yidhi caaqil intuu sheegtay ka hadlay baa xaal laga bixiyey oo halkaa isa soo wada tobeenoo Muuse Dalabo ugu weyn xitaa soo istaagay. Odayaashoo dham isa soo safaynaya, ninkaasi caaqilna maaha, cid caaqil u dooratay ma jirto, hadalkiisaana xaal baanu ka bixinaynaa. Marka runtii niyo qoladii hore Abarawale markii dee Muuse xukunka waayey si kastoo loogu socdo
Way hadleen sooma Hurusow?
May dee hadli jirin oo jawaab may samayn jirine. Iyagu waxay u arkayeen uun kursiga dayna iyagu marka ay ku fadhiyaan, xaalad kastana intay dejin karayaan way isku dayayeen inay dee dejiyaan. Laakiin imika qoladan waxaad moodaa inuu dee maxaafidka ku yaro cusub yahayo, weli sidii mucaaradadii baad moodaa inuu ku jiro, oo waxa weeyaan aad arkaysaa dee odayaal waaweyn. Cabdilaahi Dare walba hadlo, dowladda la hadlo, 200 oo oday baa usoo jawaabay. Ilan baa hadlay, soo safiiraa usoo jawaabaya xukuumaddina ka tirsan. Inaan arday waxyaaba fara badan oo jirayaa way jiraan. Markaa kole waxaan anigu oran lahaa kuwii hore dulqaadanaya un ha dulqaataan oo dulqaadka bal ha badiyeen. 5 sannadood baa Cabdiraxmaan xukunka haynaya, sanad weyna dhaafay, 4 sanaa hadhay, 4-taa sanana ha lagu ilaaliyo. Ficiltankuna dee ma wanaagsano, inagunba waxay naga dumayaan oo dhammaan waxa weeye dee nin walba waa ka dumayaan oo Somaliland degan. Markaa isku muuqmuuqashada faraha badan ha la daayo baan anigu oran lahaa. Odayaasha salaadiinta afka qabiil ku hadlayana aasha ay ka daayaan oo tooshka xukuumadduna lagu wada jeediyo, waayo jaanisyo fara badan oo lagaga faa'iidaysanayaaba iyaga laftigooda jiro. Dad badan oo degan xajse baa jiro oo taageersan oo waxa weeyaan hadalka iyo waxaa madaxweynaha lagu sameeyeyba dee ka garaabaya, dee raaci maayaan. Markaad iyagii qabiil ku shaambadaysa wixiiba qabiil ka dhigto. Kole ereygaasi la erey dee sabaysta ka yar muxsaday buu ahaa, laakiin intii ka badnaydba waa is adkeynaya isaga laftigiisa in loo qabto maahayn dee laga soo jawaabo sana anigu aan qabo. Marka kolley anigu dee inahaasu baan hadalkayga kusoo dhamaystiraya, war qarankaa la wada ilaashadun baan odhan lahaa.
Mayo, waa si fiican wallaahi niyahow, si fiican baad heshay. Waxaan kaloo ku darayaa intaas. Ha iminka inanka muxuu ahaa Morris ilaa xalay habeen hore saddexda shan uu nala joogay, si fiican buu u hadlayay, arrintaa uu ka soo horjeeday. Laakiin marka dee qabiilkiisa lagu socdo laftiisu, sidaa iminka aad sheegtay Rusow, dadku dhan way is wada bedelayaan. Marka waxaanu leenahay qoladan mucaaradku kolleyba si loo raaco dee iyagu laftooda ay ilaa waa mucaarad weeye, ay u helaan nuqdaad fara badan oo hadhowto lagu magaraysa xukuumadda lagu cadaadiyo, waa inay ka fogaadaan had iyo jeer qabiilka. Waa se ugu fiican moogta. Marba qoladii qabiil ku dhawaatunba dadku cararaya. Hadda eeg, haddii dowladdu qabiil ku dhawaato waa laga sii fogaanaya. Xataa mucaaradka laftiisu haddii qabiilkaa ku siligsanaadaan, dee sidaa sheegaysid qol dad badan oo Garxajisa, ilaa Garxajis ugu badan yahay oo waa mucaarad iyo muxaafid way leeyihiin, ayaa odhanaya dee halkaa ka boodaya. Marka iyo qodobkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa siday tahay weeye. Marka ku socda.
Anigu mid yaroo kalena waa ku yaro darayaa. Waxaan filayaa arrintan Cabdiraxmaanba inaanu waxan shaqo ku lahayn. Xukuumaddana waa isku dhex karays, howlaheedu aad bay u fara badan yihiin. Haddaad aragto waxa weeye imika waxay leedahay xukuumadaha inta badan markay yeeshaan wasiirka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadu xukuumaddaa yeelataa waxay ku dhaca kalsooni darro dhammaan wasiirada kale oo dhan. Waxaana ka amar qaataan un wasiirka madaxtooyada. Arrintaasi kalsooni darro fara badan bay keentaa. Hadduu mid madaar haysta yahay iyo hadduu mid arrimo gudeed yahay iyo mid hadduu yahay reer miyiga iyo mid caafimaad haystaba, nin walba wuxuu iska eegayaan wasiirka madaxtooyada. Wixii uu u diro iyo hadallada uu yidhaahdo inuu madaxweynaha uga dhowyin bay aaminaan. Khalkhal fara badan baa ku dhaca xukuumadda. Waad arkaysaa oo imika arrimaha galbeedka oo kale waa isku dhex karaysaanu arkayno, oo marna xukuumadda xaggan ka ogolaanayso, amar kale haddana uu xaggan ka soo baxaya. Surasotona waxaan isdiidaya waa maxay? Miyaanay meel waxaan ka soo wada fulayn? Iyo taasi waxay ku cadaynaysaa inaanu madaxweynuhu waxyaabo fara badanba aanu la socon oo howlo fara badan la kala fushanayo, marka dambana lagu taandhaynayo. Imika kaa yare hadlayay madaarka haysta, dee hadalkiisii waynu arkaynay. Nimanka odayaasha ee meesha joogay markii uu hadlayay goobjoogooda ahaana maanta waa kuwii hadlayay arrintaas. Waxaad arkaysay maalin weyn mid barasaa wadada xidhxidhay oo cuqaal xidhxidhay, isaguunba haddana la bedelay. Marka horena waa amar ka soo baxay un xagga sare unbuu dee lagu cuqaasha lagu xidhxidhay. Marka aniga wax fara badan baa jiro. Madaxweynaha laftigiisu waxaad moodaa imika inaanu maanta aan arkayo, dee waa kii hadlayay ee warqadda wax ka akhriyay halkii cadaaladda iyo wax wada waa hadlay. Arrimahan dhacayana mar keliya kama hadal. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inaan wax fara badanba aanu la soconaba, dee si kalaba loogu dhigayo oo waxa weeye talooyinka faraha badan ee ka soo baxay warqadu loogu soo qorayo, khudbadan uu akhriyana warqadun loogu soo qorayo. Waaba arkayaa oo xaaladuhu waa iskaba adag yihiin, dad fara badan cuqaal baa jirta, dalka qasmaya waa dalkiisa uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaynu arkaynaa in ictiraaf iyo waxaynu hadalhayno in 6da bisha laga hadli doono. Waxyaabo fara badan buu dabanka dhowrla. Wuxuu arkayaa galbeedka in balaaya ay kaga furan tahay, inuu dejiyaaba ahayd xaaladuhu intaan intanba gaarino. Shalay tolaba uu ka hadlo oo arrintaan raaligelin uu ka bixiyo, uu yidhahdo wixii halkaa geystayna waxa weeyaan tallaabo sharciyaa laga qaaday. Intaasaa ku filay dadka gebigoodaba. Oday baan hadleen, mid baan jawaabay, midkaan ka hadleen. Marka waxaad moodaa in madaxweynaheena laftigiisu arrimo kale ay jiraan oo si dadban loo wado oo howlo kale ay jiraan, waayo waa madaxweyne kursigii shan dambe sugaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Inanka madaxtooyada haysta waa ninka Xirsi ku xiga. Xirsi wuxuu doonayaa isna inuu shantaasun ku dhamaysto, isagiiyo dadkii baa la isla dhacayaa. Waa fara badan yihiin, waa xukuumad eryaraysa shanta sannadood ee soo socota. Xaggan kale waxaa ku dhex jira niman kaloo waxa weeye xisbigii 30% baa ku jira. Marka howlo fara badan baa jira. Waa xukuumadii eryaraysa oo shanta sano soo socota isku wereereysa. Marka way fara badan yihiin. Inankana wuxuu sii daba taagan yahay Xirsi oo guddoomiyuhu doonaya in lagu wareejiyo. Isagiyo Xirsi waa wada socdaan.
Waa mucaarid iyo maxaafi socota, iyadiiba isku mucaarida.
Marka waa isku dhex karis. Marka dulqaadka hala badiyaan anigu odhan lahaa. Iyada laftigeedii baa kifaax iskula jirtaa oo tartanku dhexdeeda uu ka socdaa, oo ninkan madaxweynaha waa nin iska macaan bay dadku ay yidhahdaan inta badan. Marka inaan waa la dhex marsanaya, inta la dhex marsanayaaba ciidda ka badan baan anigu ra'yigayga da anigu aan isleeyahay aragti ahaan.
Ha in adeer, anaguna mucaaradkii baanu u baahnayna dee chanska maxay noo siin laayihiin? Goor baanu mucaarad noqonaa?
Mucaaradka xusbigeenii aynu bal dhulka ka soo kicino. Kolley waxaan filaya dee xusbiyadunba iska midi waa kanta isagu 30%-kiisa iska qaatay. Kulmiyunbaa dee la hubaa wax mucaaradan. Kolley Kulmiyana insha Allah way isu soo dhisayaa haddii Alla yidhaahdo. Marka way iska iman doontaa mucaaradadu. Way horta labada sanada hore ay iska daalaadhacaan oo aynu iska sugno intaynu aqoonsiga sugayno. Mala ka hadayno la waynu kala qaboobaynaa, waanu mala iska kala jeesan lahayn. Marka anugu kolley hadalka waad iga baxaya, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal hani baan in yar yar siinaya, hani.
Hi, Ed.
Intaa yar hani aynu siino, waan ku siinaya. Anigu warar cusub baan caawa doonaya, wallaahi inaanan doonaynba inaan hani adigu Maxamed soo akhriday, maxaa caawa cusub?
May, wax saas maan soo akhrinay. Aan ahayn dadkii maxay haytay intii uu hadeerta ku sheegay un muumane dee dateska la sheegayo saddexda date.
Bal dateska ii sheeg, maxaa dateska la yidhi? Tan laftigeeda bay dhaaftay markii.
Tan ay leeyihiin Maraykanku saddex isha bay u kala qaybiyeen, ay leeyihiin saddex shan in December, I think waa the 12th, the 13th iyo 15th.
Miyuu soo qoray markaa?
Anigu X-kan ka arkay eedaha, may soo qorin iyagu, laakiin X-kun baa lagaga hadalhayay.
Markaa Soomaalidun baa ku hadlaysay?
Ha, inaga reer Somaliland ha.
Marka maxay yidhahdeen 13ka, 12ka?
12, 13 iyo 16 ama 15, labadan mid waan isku khaldaya midka ugu dambeysa.
Yacni mid uun baan wax qabanaa mise intaba wax
Marka sidii process oo kale ha.
Mise inta wax baa la qabanaya?
No, like sidii wax iska like iska dambe iska daba ka dhacayo kale, eedoy.
Okay, hawlo iska daba dhacayo oo kale.
Ha ha.
Bal inta aynu adkaysano, cagaa dhulka ku hayno. Anigu intaana waxaan leeyahay.
Maxaad ka hadlaysa, eeday? Ma arrinkii maxay haytay falkii foosha xumaay lagula kacay madax?
Wallahi wixii un baan ka hadlay. Oo maxaa hani la haaday? Bismillaahi raxmaani raxiim. Hani waa lala haadayba.
Oo yaa kula shaqaynaya?
I think iyada isla haaday. Mar baa gacanta
Cid ma maqlaysaa?
Maada isla haaday.
Falkii foosha xumaayee dhacay shalayta ka hadlaysaan markaas?
Wallahi kaasaan ka hadlay. Qaar nala murmay oday baa igu aanu isku xanaaqno halkan, isaguna xoogaa ka tarabadhaa yidhi iska.
Ma qolada dowladda difaacaysa baa?
Bay bay Liibaan caawa bahalkii oo aad moodo in kiniinuu soo cunay sawtii noo yimi. Morris, Morris.
Ah, Morris iska daaya, malaa inanka yare la dharbaaxay buu ka xanaaqsan yahay dee, askariga yare iska daaya, maxaa?
Ma inan baa la dhirbaaxa?
Askari yaroo ay sawirkiisa siteen, miskiinka yar, they cost him his job. Eedda i dhegeyso, anu waxaa kama hadlaya, iga daayo, iyagu way is ogyihiin.
Askariga yar yaa dhirbaaxay? Bal ii sheeg.
Eedda i dhegeyso, anaa ku sheegi doona, eedda i dhegeyso.
Maasu xidhxidhan yahayagan korya nin garxajisaanahay.
Ha kore, keep going, keep going baanu leenahay ilaa aakhire. Eedda i dhegeyso, maxay haytay aniga waxaa iga yaabiyey, reer Somaliland horta waan u hambalyeynaya shacabkii inay falkii foosha xumaa shalito ka kaceen, waayo inaa siyaasiyiinteena muxuu haytay unnecessary muxuu haytay hub loo adeegsado, anigu aad baan uga soo horjeedaa. Amniga muxuu haytay wadankana dee madaxweynahan hadda marmarsiyada loo sameynaya laleeyahay horuusa uu lahaa waxba ma ogaba ka mas-uulo u dhaartay kitaabka jaamaca Ciro wuxuu u saaray nabadgelyada wadanka iyo cidda ku nool, ma garat? Markaas muxuu haytay inaynu excuses u sameyno maaha. Waa adiga arkay, eedo, inta mas-uula soo fadhiisatay ee falkaa cambaaraysay.
Wallahi waa qaladkii dee waa la sheegay.
Haa, marka waxyaabahaas oo kale inagoo
Degmay bal soo qabso caawa, maxaad nooga warwareegaysaa? Haddaad war hayso aad bal warka noo sheegtid halkaad ka kacsan tahay.
Anaa degi dooneed. Marka falalka caynkaas oo kale, eedoy, inaynu united ka noqono weeye, aanaynu af qabiilna ku hadal oo aynu cambaarayno, waayo wax ka hortaagan brito markuu Ciro madaxtooyada kasoo baxo in isagana rasaas lagu furo ma jirto dee. Marka waxyaabahaas oo kale wax laga muxuu haytay laysku dacaayadeeyo, laysku tuurtuuro maaha, maaragtay? It's a matter of national interest, waxaan leeyahay, it's a matter of national security caalamkoo dhan. Muxuu haytay anigu shalayto, eeday, kamaan hadalo, adigii ogaa waxaan soo akhrinaya dastuurka muxuu haytay Somaliland wuxuu madaxweynahan maamuusku siinayo. Dad baad iska arkaysaa intay soo fadhiistaan ku oranaya waa sheceeb, isaga iska daaya. Hadduu isagu dhinto, eeday, muxuu haytay caruurtiisa iyo muxuu haytay xaasaskiisa buu dastuurka Somaliland ku qoran inaa muxuu haytay la damaanad qaadayo. Muxuu haytay wax kale iska daayo, ay marka ugu horeysana 25% bay ku leeyihiin. Hadhowta hadduu madaxweynuhu geeriyoodana reerkiisa 12% qaadanaya, ay clear si caadi ugu qoran tahay. Marka waxaa la moodaa reer Somaliland majority of them inay maxay haytay siyaasadda geedka hoostiisa laysla fadhiistay, odayaashu ciidda qoriga ku xariijaan oo kale intay halkan la yimaadaan bay feedhaa iska garaacayaane. Marka anu waxaan leeyahay odayaashan maantana waxaan arkay qaar kaloo iyagana muj wax soo taabtay, iyaguna si kale u hadlayo, maxay haytay lahaa isagaa qalaalasa wadiyo waa kan iyo waa kas. Hadduu wadana dee no qofna kama sarreeyo, eeday, maxay haytay sharciga wadanka. Hadday ku adyadoonayaan hadday ku Adyadoonayaanay leeyihiin muxuu haytay ninkanu dhibaato wadaa, dee sharciga horkeena, maxaa ka hortaagan?
Qofna sharciga kama sarreeyo.
Laakiin sidii hablo yaryaro food leeye inay muxuu haytay intay wax sameeyaan hadhow tanaysa soo taagaan oo been cad sheegaan. Iminka Siciid Sulub maanta wuxuu inoo sheegay markuu uu yimi inanka duulistii hawadu isagoo naxsan inuu noo yimi buu yiro ka xun waxa dhacay. Ma garanaysaa, eedo? Wuxuu afkiisa inooga haa wuu afkiisa ka sheegay.
Siciid Sulub baan dhegeysan, laakiin inanka hawadaan dhegeystay, inankaas si wacan
Duulistiyo hawad no, ha, isaguna uu ka hadla, wuxuu yidhi inankaa duulistiyo hawadu noo yimi isagoo ka xuna, wuu raali geliyo. Markaasuu yidhi maxay haytay inaad noo soo sheegtaan mise halkaana waxaa ka cad, eeday, haadha inaanay dowladda communication
Inanka duulistii hawada yuu raali geliyey isagu?
Ina Bixi buu raali geliyo, meesha wuxuu ugu tegay airportka.
Okay, marka markuu ina Bixi raali gelinayay isaga laftigiisu kaasi okay, waxaad sheegaysaa
Eeg, eeg, dhegeyso eeday, halkaa waxaa ka cad.
Eeg, halkaa waxaa ka cad, eedoy, inay communicationka, waxaan communicationka la yidhaahdo, maaragta, dhexdoodu dad isla xidhiidha inaanay ahayn.
Maareeyihii baan moodayay hore, kii hore
Waayo shalayta intuu soo fadhiistay buu yidhi wax waa loo ogolayay madaxweynuhu in ilaalihiisa, faamiligiisa, ashkhaastiisa, waxaasoo dhan inuu la soo galo weeye, laakiin inuu noo sheegaba ahayd buu kuleeyahay. Laakiin dastuurka Somaliland heedhe ama sharciga Somaliland meel la kagama qorna inay la socodsiiyaan, haddaanay xagga protocolkun ka eegaynin mooyaan ah maamuuska uu dee isaga u waajibkaa.
Haniyey, eegnada.
Can I finish, please? Otherwise, I'm going to forget my words. Adigoo raalli agreenay. Marka inanku shalayto only excuse isaga iyo nin kaloo hadlayba excusekooda wuxuu ahaa muxuu haytay nolooma soo sheegin. Marka waxaa soo fadhiistay nin I think inuu xog haye oo yahay ina bixiyo yidhi habeenkii ka horreysay baan u sii sheegnay.
Waan dhegeystay inanka.
Halkaas waxaa inooga soo caddaatay, eedoy, inankan duulistiyo hawada iyo nimankan kale wixii ay communicate gareeyeen, hadalkay sheegeen, ama ismay gaadhin ama been buu sheegaya, because isagu waa kan uu Siciid Sulub leeyahay intuu noo yimi buu yidhi inaa noo soo sheegtaan bay ahayd. Marka kuwan kalena waa kuwa yidhi habeen horaanu hadalay. Marka ciddii ay la hadleen message may gudbin, may fahantay, eedoy?
Faarax Macalin Faarax Macalin baa ina dhegeys, Faarax Macalin baa ina dhegeystay, ku soco.
Ha, marka ujeedadeedu waxa weeye
Wallahi bilahi Faarax Macalin qof ay ugu qoran tahay, ku soco.
Marka ujeedadeedu waxa weeye meeshan communicationka dadka eeg already waa loo sii sheegay ina bixiyo Siciid Sulub wuxuu yidhi waa naloo sheegay inaa ciidankii ilaalada ciidan ka badan meeshii la keenayo. Taana waa inaa la isweydiiyo. Marka waa very important inaa maxay haytay waxaan la baadho. Weliba anigu waxaan odhan lahaa, inkastoo dee maanta Maxamed Kahin yiri waa sheeko u taalla xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda meesha haysata, waxaa loo baahan yahay independent investigation inaa lagu sameeyo, waayo waxaasoo kale inay dhacaanna may ahayn. Sidii looga taxadiro shacabka Somalilandna anigu waan u hambalyeynay inay ka kacaan falka argagaxee noocaasoo kalea inaanay soo dhaweysan, waayo berito waxba lama noqonayso ka hadda jooga, muxuu haytay siyaasiyiinta kale, guddoomiyayaasha, waxaasaa rasaas layskaga furaya. De waxay noqonaysaa wax layska soo dhaweysta, ma fahanteen? Marka eedda anigu intaasumaan idku kordhisanayaa.
Aad baad umahadsantahay, waa si wanaagsan.
Eeday, mid kalena waan odhanaya, waxaan odhanayaa free Jaamac Shabeel, taana waan odhanaya, eedoy.
Oo, waay baad u odhanaysaa
Ikaadi, ikaadi, eedoy. Waxaan u odhanayaa free Jaamac Shabeel, ninkaas waxa
Walaahi bilahi munaafaqadii baad baratay, haniyo.
Eed, ikaadi dee, ikaadi. Maxay haytay? Waxaan u odhanayaa hadduu ninkaas la xidhi lahaa xilligii muxuu haytay ina bixi haystay, uu habeen iyo maalin caytami jiray heedhe, wax ka baxsan shuruucda muxuu haytay freedom of speechka uu ku hadli jiray baa la xidhi lahaa. Laakiin dowladdu iyadoo maanta hoosta muxuu haytay hub iyo raashin iyo wax kasta reer Laascanood uga gudbinaysaa, aynu ognahay muxuu haytay ragga halkaa jooga lacagaha muxuu haytay loo laba dirayo haadhe inuu isagu Ina isaga lagu xidho, maxaad halkaa u tagtay?
Gubay khadkaa kaa xun caawa, ku soco.
Iyaguna habeen iyo maalin ay telefoonada kula jiraan heeda. Waxaanu leenahay waa pure hypocrisy, ma garatay? Waxaasu siyaasad maaha. Waxaanu leenahay free Jaamac Shabeel. Waxaa muxuu haytay Somaliland xaflado loogu dhigayay dee raggii lahaa muxuu haytay Somaliland is a project xabashi weeye, raggii lahaa muxuu haytay ciidanka Somaliland ee sharafta leh baa muxuu haytay Laascaanood dad ku xasuuqa, raggii lahaa muxuu haytay sirdoonka Somaliland baa madax jabiska ku sameynaya reer Laascaanood siday u edbiyaan, ma garat? Raggaama lama soo qaban. Marka ninkan muxuu haytay wadankiisa dhex joogay ee aan boordiska ka gudbin heedhe, aan muxuu haytay usoo shaqaynin sirdoonka Soomaaliya iyo dadkaa kale heedhe, dee waxaanu leenahay waa adab daro, qabiilkuna ma fiicna, Somaliland waa qaran. Marka waxaanu leenahay free Jaamac Shabeel, ma garat? Ku soceedo.
Waay, aad baad mahadsantahay inkaas.
Sawta la yidhi, sawta qabyaaladii sawta naaxday. Nimankani waa ciidagale la xidhxidhaya, kuwana waa reer hayaay. Qabyaaladii baa naaxday, ogow haniye.
Idinka laftigeena balaayo badnidina.
Anigu dhinaca sharciguma ka eegaya greenay, dee waa inaa loo sinaado, ma garat? Sharciga la sheegayo waa inaa loo sinaado, ma garat?
Inaad sharci
Qofna inaa lagu xidho, qofna inaa lagu xidho maaha. Waar Laascaanood baa tagtay, Laascaanood waa habeen iyo maalin raashinkii hubabka marna laga soo geliyo dhinaca muxuu haytay Buuhoodle, marna dhinaca laga soo geliyo Ceerigaabo. You think we don't know that?
Haniyey, sharci hadduu shaqaynayo, inaadeer, sharci hadduu dowladdan ka shaqaynayo, maxaan ku idhaahdaaye madaxweynihii Somaliland iyaga hadda shalay ku wareejiyey airportkii muraayadii wadanka ahee laga soo gelayay ee meeshay xukumayeen ah, waxaa kamay sameeyeen.
Hala joojiyo munaafaqada.
Sharci ma shaqaynayo inaadeere, qabyaaladu ha naaxdo.
Inaga daaya ilmaadareyaal, qabyaaladu naxdo, Ilaahay ka baqo, wallahi way ka
Markaan saa u eegay anigu waxaan siri raggii ka xistiyey ina bixinin madaxweyne ku yidhaahdaan baa waxaa ka dambeeya. Ilaan dad badanoo Cira ka mid ahaabaa diiday inay madaxweyne ku yidhaahdaan, isaga iyagoon 7 years ku odhan madaxweyne buu kursiga ka degaya.
Aniga may maqlaysaa?
Kaasaa Somaliland dhex jooga da ya.
Aniga may maqlaysaa? Inaga daaye, inaga daaye, waxba imika ina tari mayso. Waxaynu xumaan badanaynu sii qodnaa waxa la xanaxlehay.
Maasha Allah, inaad ma hadli karo, ma hadli kare, waa shaqaynaya, laakiin ninka red baa la joogaa, ma hadli karo.
Waay waay waay, dee waxaan soo hadli karaa. Cabdisalaanow, soo dhawow. Anigu waxaan isleeyahay horta waxay nin abeeso koriyow adiga u aayin. Xukuumaddu imika hadday Jacshabeel xidhay iyo hadday kuwo kale xidhay, markaa horena iyada Cabdisalano ma hadli kartaa?
Eedu haa.
Dee, hadal. Waay.
Waan islaamaya unde. Anigu dee
De ha iska xidh.
Iskuma sii wanaagsan in
TV-ga kugu baxaya iska xidh.
Eh.
Waxaa la yidhi xukuumadii Somaliland.
Hadal dee. Okay, waayo inankaas ma hadli karaan u malaynaya. Bal waxaan siinayaa, anigu waxaan warkiisa caawa u baahanahay, bal Iimaan baan yara siinaya intaanan siinin geopolitical. Geopolitical warkiisa waa iska waan ku kacsan oo iska taruuroge. Waxaan kaloo u baahanahay ninkii Saalax. Saalax muxuu ka hadlay? Bal Iimaan soo dhawow. Eed Africa waan ku siinaya yiri.
Waaya.
Iimaan, okay, waayo Iimaan ma joogto. Geopolitical bal Iimaanay, ninkii Saalax iyo horta maxay ka hadleen?
Saalax waa ka in adeer.
Dee waxaan arkaya Saalix iyo meegay ku qoreen oo xagga walba Somaliland wixii imika ma xasuusnaya, waxbuu Somaliland ka qorayo ka hadla.
In adeer, anigu Saalax maan araga, waxaan arkay kii kale, ii sheeg, kii beeraha muxuu ahaa magaciisii, kii reer Yunis.
Ama Ya.
Kii reer Yunis soo Soomaaliya kama hadlaysa kuu jooga.
Na waxa may kala aqaane ka madoowi mina Saalax ahayn.
Saalax maaha.
Waa kuma bilaayad miyaan kala aqaana anigu dul?
Waa kii reer Yunis.
Naanu dee ma kala aqaan, waxaa xaaraanta cunay dee xaaraan bay wada cuneen.
Wuxuu afar qodob buu soo dhigo, wuxuu yidhi Somaliland waxaa afartaa qodob baa ayaa ragaadiyey ee odayo cimaamad sitoo meel soo taagtaagan oo qabyaalad ka sheekaynaya, shuruuc iyo sharci aan la raacayn, dad aan 30 sano meel loo wadin, fatuud fulaan meeshaas iga firsan maysa inaan tago aan dadkan kala jiheeyo. Dabeedna Caanaboodha Caanaboodha usoo jawaabay, Caanaboodhe.
Jooga.
Caanaboodhana waa kee?
Caanaboodha markiiba u jawaabay dee kii dee Dube Dube Dube.
Dube.
Dube u jawaabay.
Iyaga isu jawaabay, horgalladii waa iska horgalleen.
Deedna wuxuu yidhi
Waalkii daaroodke.
Dabayla muudka gal, dabaylow bal. Deedna wuxuu yidhi wareedhe, Somaliland waa dad tashaday, horumarkooda iyo future-kooda ka shaqeeyey, innaga cidla dhexe xaadxaadhanayno, cid iska joogne, haynugu dirin Hawiyaha, aynu lacagteena iska dhuuqne.
Ma af buuxa buu soo yidhi?
Caanaboodhuna muxuu ahaa? Caanaboodhaha bal ka sheekay. Caanaboodhuna waa kii kaa xidhan Xayir Maareeye.
Dee waa Dube, Dube, Dube.
Oo dubaaba dubba isku dhuftay, miyuu waalan yahay?
Aa, Dube wuxuu yidhi Hawiyaheena haynagu diran, lacagteena iska dhuuqne.
Haye.
Wuu fiicnaa, wuu soo socdaa, moogtahay, wuu si yara xadxaadhanaya.
Waxaan kaloo arkay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Masar baa isaguna hadlay oo wuxuu yidhi Soomaaliya annagu kuma dul wareegno, iyadaa noo yeedhatay, iyadaa tidhi kaaleya amnigayga iyo ammaankayaga suga.
Haye.
Marka muuyi malaa kolley dee waxbaa kala gaadhay baan u malaynayaa. Dee waa kuwii mar intuu wax la yaro galay odaygu waa ka marba dee meel u booday ma Etoobiya haddana dee ku dambeeyey.
Waan gartaa.
Marka xaaladuhu intaas horta intaa waa la wadwaday. Dee odayga Taraab isaguna Trump isaguna dee Soomaalidii oo dhan ila isagu Soomaali Soomaali buu u yaqaana. Dee Ilaahay inaga badbaadiyey innaga iyaana seefteena la tegin. Waxaa lagu leeyahay malaa dad macal dadkii citizenka ahaa waa loo yaabaaye. Naagtaa meesha nignigle ee bilaayada iyo baaska wadata aawadeeda dee iyadu dagaalka kula jirta baanu waxaasoo dhan u samaynaya, iyo dee tuuganimadii iyo qurunkiyo. Dee waa kii ayaan hore qoraal dheer waa kii warsiiyey jariiradda, maxaa la yidhahdaa, waxaa Washington baa la yidhahdaa, waa kii siiyey brofesorkii Axmed Ismaaciil Samatare, yidhi War waxaan waa waxay kala yimaadeen Talyaani iyo qurun iyo dhulkoodii iyo dowladdii bay cuni jireen oo kala xadi jireen oo tuugada iyo balaayada iyagaa yaqaana, kuwaa koonfurta ka yimi buu yidhi, moogta. Marka haddaynaan intaa ku badbaadinayo de waxyaalahan kale la sheegsheegayo, Ilaahay buri noogu dhufto dagaalada inooga soo
Loo xitaa qaylinayo le reer Somaliland baa dadka ma ku diray Trump.
Beentooda reer Somaliland wax kuma dirina, wixii xunba xaawaale de adigu ilaa yomidii Saudigii maqli jiray un maaha. Haddii habari meel ka dhuustaba iyagaa ka dambeeya. Weli Somalilandna ma yidhahdaan, Isaaq bay dee yidhahdaan, Isaaqa dee reerkaa wax loo cunay, iyaguna is cunaya dee iswada
Nin weyn baaba la wareysanayo, ay wareysanaysay, uu nin wareysanayo le Isaaq baa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Aha, maya, sheekada Isaaqu iyadu waa iska taabado, way iska taagan tahay. Isaaquna waaba mid isagoo aan waxbaba ogeyn oo geerida nebigaba ogeyn oo halkan tururugta iyo tararugtan ka shubaya, iyagaa isu wada xoog weyn oo qof kale oo meel kala soo kaga soo hadlay iyo cadowgooda toonna erey cid ku odhan mayso, laga tashan maayo. Bal sidii laga yeeli lahaa waxyaalahan dalka ku xeeran, howlahan socda, qoordiidadkan loo soo qoordiitay, maxaan dhahdaa, in meel walba laga curyaamiyo. Dee waa adiga arkaya, iyagunbaa isu jeedjeedaba. Markaa dad dee maran oo dee markii horeba khaldaamiin loo bixiyo, dee khaldaamiintiina ay xaqiiqa khaldaan haddaad maqasho waa waali uun. Markaa qaybtii waalida ka la sheegaya waxbaa ka jira, waayo waxa weeyaan waa adigaas imika halkaasaa lagugu soo korayaayo, waxbaa layska shubayaa, tururugtaasunbaa layska hadla.
Waalida haynagu saxeexina maaha waalida.
Waa la waalaya, naga gala muudka, waa la waalaya. Haddaan la waalayn hadda maxaa laysu haysta, laysu calaashanaya? Reerba reer ugu fadhiyaa gamarka 24-ka saac looga qaylinaya social media, halkii la iska difaaci lahaa, maxaan dhahdaaye, dadka masiirkooda doonaya inay curyaamiyaan waa kuwan iyaga isu fadhiya marka.
Habeen dhaweyd bay usoo qoreen, mataqaana waalida dhaqanta.
Ya, maxay kuu soo qoreen?
Habeen dhaweyd bay usoo qoreen.
Yaa loo soo qoray? Aniga miya? Waalida dhaqanka.
Horta ma saasay tiri? Ma arag messageka.
Telefoon, maasha Allah, muudka gal.
Naa, maasha Allah, muudka gal.
Muudka gal, maasha Allah.
Maaha dee, maaha, inaga inala hadlaysaa. Habeen dhaweyd bay iisoo qoreen bay tawaalida dhaqantee. Inaan waxay doonaan ha qoraane, laakiin inaga cadoweyna cabadda isu jibinay. Maxaynu dadka ula yaabayn? Horta anugu dadka lama yaabo waxayna yidhaahdaan, waayo dee anigu waxaan arkayaa waxaynagu xeeran iyo sidaynu inagu nahay iyo sidaynu hinfidaa u nahay iyo sidaynu dadka maran u nahay iyo sida qof waliba qabiil inagiibaa is eegayna. Ka waran iminka halkaasaad mujaahid mujaahid ka hayseen oo aad ayaamahan bal noo xaysiinayseen. Wadiga arkaya maalintii horeyso afka kala qaaday, wuxuu yidhi reerkaasi maba yaqaaniin buu yidhi kaftanka. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxuun uurkiisa ka guuxayo ku jira. Ninka meesha fadhiya lahaa mujaahid baana, mujaahidkana waa layska wada sheegtaa. Dee kii maalin xabadi meel ka xariiqday mujaahid buu sheegtaa. Mujaahidiintu dee waa la garanayaaye, mujaahidkana waa layskaga soo wada qortaaye. Arrimahan inaga daaya baan odhan lahaa anigu. Arrimahan iminka la wadwado, kolley wixii dhacay way dhaceen. Arrintaa kolleyba anigu dee arrin khaldan baan u arkayey, waana accident dhacay, Ilaahayna inaga nabadgeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii aan dhaawac iyo meytoonna inoo oolin oon Somalilandba sidii loogu talagelin in la dumi. Alla waa ka halkii soo fadhiistay markaan ka kacay, waa kaa saagay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Saaga waxaan idhi halkaasuu sugayaa baan ilaa intaan halkaa ka kacayo, saag ma soo qabsanaya baan.
Halkaas waa meesha qaadiriyada weeyaan, halkaas waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi qaadiriyana garan mayne. Qaadiriyadu waata dunida waalayse, sixirka iyo balaayada ka shaqayse. Ilaahay inaga badbaadiyo sharkeeda. Odaygii xalay
In badan badan dhegeysanaya, ii dhibintaan kusii dare.
Odaygii xalay liibaa inoo sheegayaba qaadiriyadu haa. Odaygu uu yidhi sideed sixiro.
Marka maasha Allahna mar alyaala markaan soo koro uunbay tasbiixsataa, inta kale o dhan ma tasbiixsataa. Anuma shaydaan baan ahay?
Maxaad uga xanaaqaysaa adigu?
Dee aniga igu akrinaysaa.
Ma adiga maxaa lagaaga akhriyaya? Adigu ma jin baad?
Halkaa aan kasii yara qaada
Ku soco.
Halkaa aan kasii yara qaada. Horta waan idin dhegeysanaya caawa oo dhan, oo dee arrimaha kolba sibaad u wadeen, hase ahaatee anigu in yaroo kooban umaan odhan doona. Waxaad moodaa dee innagana waa laynagu maqan yahay, innaguna waynu isku maqan nahay.
Naambiya oo miyaadhe, miyaad i maqlayseen? Morris baan hadal hayay.
Iminkana
Ayma hal mar baad eray tidhi, eray baad hal mar tidhi, waxaa andhikaa baa lay soo qoray iyo mooyi loo soo qoray waxaa tidhi.
Iga yara
Maya, Morris baan hadal hayay.
Morris maxaad ku hadlaysaa walaal? Morris dee ka dhamaada, Morris waa ina wanaagsani.
Dee mee cadcaaw siba muu ahayn walaal.
Dee bal haddaba u yara kaadi.
Waa laga soo cadhaysiyey walaal, waa bashar oo bilaadan, adba waa ta laga cadhaysiyay, caawa dhan halkaa ka qaylineysay.
Ii kaadi. Meesha
Allah aniga wuu iga cadhaysiya.
Meesha aan kasii qaaday, ii kaadi. Caawa waa idin maqlayayo.
Xoogaa xitaa xaggigii galbeedkii waad ku fogaateene.
Waa dee Inaad nin baa naga cadhaysiya, naga daay galbeedun caawaba ha hadal haynine e.
Ku soco, ku soco. Isagaa reer galbeeda u daa hadalkiisa, waar ku soco.
Halka aan kasii yara wada u kaadi.
Hadal hayn inagu.
Marka waxaad yara moodaana dee in wixii dowladdii dhammaydee dee aynu u hanka weyneynaynu dooranay inay shacabka iyo bulshada iyo dalkaba ay jihayso.
Dowladdii aad dooratay maxaad xaalkeeda maanta maxaad ku cabiraysaa? Bal ku soco.
Inay wixiiba dee isku yara khariban yihiin baad dareemaysaa. Iminka halkaasaan idinka dhegaysanayey, ninbaa uu hadlayey, xitaa heerkaynu gaadhnay baan idiin sheegayaa reer Somaliland. Ninkaa hadlayay wuxuu yidhi annagaa maamulka maadaama aanu hayno maanta. Gabadh kaloo la hadlaysayna waxay tiri annagu markaanu haynay dowladnimadeennii waxay maraysaa heerkaa islaan yaroo suuq iska joogtay iyo oday yaroo macawis iska gashani ay yidhaahdaan waxbaanu nahay. Haddaba qofkaa iska miskiinka ahayn waxbaba gacanta ku hayn. Dowladnimadeenni wata halkaa maraysa dowladdii loo baahnaa.
Madaxweynaha laga hadlayaa dee madaxweynuhu soo reer maaha.
Madaxweynuhu reer maaha, xisbi buu ka soo baxaye. Ukaada horta ha iga dhexgelin. Marka waxaad moodaa dee dowladnimadeennii waxayna halkaasay marayaan, dowladdii dadkan jihayn lahaydna dee waa tanoo si ay anigu ka tahay garan maayo. Malaha ninkan Cabdiraxmaan dee warba ma hayo, meesha ummado kalaa ku shaqaysta. Iminka waxaad ka hadlaysay markan gaadhiga baarkinka gelinayay, waxaad ka hadlaysay
Ma bed qaba miyaa tolo? Ma bed qaba miyaa?
Iminka waxaad ka hadlaysay maareeye. Bal u fiirsada ummadii la rabay dee in la jiheeye, dowladdu ay jihayso. Waad arkaysaan EVC waa kan labada cishe u dambeysay soo kululaaday haddana ee dadkii ay ku xayiran yihiin madaaradii dee caalamka. Dhinacan kale waad arkaysaa maareeye dee wuxuu maanta ku hadlay waad arkaysa. 2 wiig ka hor nin wasiiru dowle ah oo la yidhaahdo Cali Balcad waa kii lahaa wadahadal arrintani kama fursanayso oo waa in la qaybsado oo lacagta ka soo baxday 60-ka doolara la qaybsado. Heerkaasaabay marqayaanba oo dee dowladeennii maynaan arag hadalkaa Cali Balcad cid ka jawaabtay. Maareeyana kolley inay u jawaabayaan garan mayno. Nin Cabdilaahi Daraawo la yidhaahdaa maalin halkaas oo fadhiistay oo ka hadlay wixii budh iyo ul lagula soo cararayna wada yaabaysa oo dee 10 qof oo kale kaani ay u jawaabeen hadalladan ee khariban ee kasoo baxaya. Waa wasiirkii labaad ee 2 wiig gudahood dee Xamar inagala soo hadla. Wasiir u jawaaba oo warfaafina iyo mid madaxtooye ah labadaba waa leena, laakiin cid juuq iyo jaaq toona ka tidhi ma jirto meeshii. Markaa waxaad moodaa dee kolley in laga dayriyo ma wanaagsana, laakiin waxaad moodaa in dee innagana laynagu soo maqan yahay, innaguna aynu isku maqannahay oo halkii dee wixii kale ee dee halkan waxaan maqlayay xitaa maasha Allah iyo ictiraaf iyo wax ka sheekeynaysa Maraykan iyo December. Marka waxaan idin leeyahay ictiraafna ma jiro, waxna ma jiraane. Bal ummaddan war dee xisbiga haddaan ka tirsanahay aniga dee markaa ma qasabaa inaan wixii wax walba dee aan ku taageera indha la-aan? Dee maaha. Xisbiga anigoo anuu ka tirsan baan dee wanaagga wadankana sheegaya iyo waxyaabaha ka khariban. Midda labaad, anigu dowladda uma shaqeeyo ee dee waan taageeraa un dowladdeena. Horta siyaabahaad u hadashaan baan idinla yaabaa idinkana. Ma markaa haddaan taageersanahay ma wax kasta waan ku taageerayaa oo markaa indho la-aan iyo dhega la-aan?
Shalay qaladkii ma xukuumaddaa lahayd, soo maaha?
Qaladkaa shalay horta ha ii dambeeye. Markaa dee horta heerkaynu maraynaa waa heerkaa, ummadeennina saasay isugu dhex wareegaysaa, cid jihaynaysaana ma jirto, budhkaa la isu wada haystaa. Dee in ay gaadhiba Ilaahay baa horta og, laakiin warwar badani waa jiraa, de warwar badani waa jira. Arrintaa shalay toolo dhacday madaxweynaheenii hore iyo kolley dee dowladdii dhowr siyood bay u kala hadlaysaa. Ninkii iminka wasiirka duulista ahaa ee shalay toole aad sheegayseen inuu hadlay, isaga laftigiisu dee wuxuunbuu sii kharibay, waxbamuu wanaajin. Dee wuxuu ka dhigay in madaxweynuhu uu watay ciidamo fara badan iyo baabuur iyo bulsho iyo dad oo dee hadalkiisa waxaa ku jirtay Daahir Riyaalaba si bilaa shanqaru dee uga baxa madaarka ugana soo degaye, sidaasoo kale ha noqdo iyo waxyaabaha oo ha iska reeba dadkan iyo balaayadan iyo waxaan daba orday. Marka isagu Arrintaa dee waxoogaa waxaad moodaysay inuu dhinacna ka dee eed uga jeedinaya madaxweynihii hore, dhinacna waxaad moodaysay inuu wax dee isleeyahay wax sharax. Haddana taliyihii booliska oo soo saaray isaguna qoraal ay soo saareen boolisku yo nin uu akhrinayeen isna dhegaystay. Ninkaasi isaguna wax booliska u akhrinayay wuxuu sheegay in baaritaan iyo dee la geli doono, wax la samayn doono, arrintaana lagu jiro. Haddana waxaan arkayay, waxaan filayaa waraaq ay soo qoreen wasaaradda arrimaha gudaha miyay ahayd mise wax kale, oo lahayd arrintii shalay waanu dhammaynay, nimankiina waa la xidhay oo gacantaa lagu hayaa. Oo markaa dhowr siyood bay u kala hadlayaan. Hase ahaatee dee kolley wax wanaagsani meeshaa kamay dhicin oo dee xitaa
Isaagow, inkastoo aad diiddo hadalka in lagaa soo dhex galo, xukuumaddii waxaad odhan jirtay waa xukuumad wacan, si wacan bay u shaqaynaysaa, Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Bal wanaaggiinni nooga sheekay, wanaaggiinu ma sidana, xumaantiinuna waa noocee?
Anigu de kolley Cabdiraxmaan de waxyaabahan horta dhacaya dee ee waxaan iska daba dhacay.
Cabdiraxmaan eeg, Cabdiraxmaan dalka isagaa maamula, maaha Cabdiraxmaan in la yidhahdo waxaan shaqo kuma le sidan ma. Cabdiraxmaan isagaa head of ah.
Horta waxyaabahan dhacaya dee wax wanaagsan maaha, oo iminka dhacdooyin hal bil gudahood dee iska daba dhacaya oo waxyaa mid keliyana dee xitaa aan xal loo hayn. Oo ninkii horta wasiirka arrimaha gudahu isagu waxa uu degayba meel Saylac la yidhaahdo, oo bil iyo 5 habeenba halkaasuu isagu ku maqnaa oo maba joogaba arliganba.
Dee isagu sow Cabdiraxmaan baa haa iyo mayada ayaa la yidhi.
Meeshaasuu isagoo horta ninkaasi fadhiya.
Maxaa
Waxyaabahan kale ee iska daba dhacaya ee dee midna aan xal loo hayn, kii banka Wajaalaynu ognahay oo buuqiisii weli jooga, xaggan Saylac baynu ognahay, dhinacan waxaad arkaysaa Soomaaliya oo dee maalin kasta wasiiradooda ina soo weerarayaanoo qof keliya aanu juuq iyo jaaq toona u lahayn.
Maba ka hadli karaane, maba ka hadlaane.
Haddana dhinacan kale waxaad arkaysaa dee iyadoo arrimahan
Adigu maalin walba u jawaab dee, iyagu ma hadli karaan oo sir baa iyaga laga haya. Adigu soo ma bed qabtid, adigu la hadal.
Meeshanna bulshadii uunbaa waxaad moodaa dee Dowladda markaa dowladeennii halkii dadka ay jahayn lahayd iyagiiba isku jahaysay, oo dee iyagii uunbaa iminka Somaliland gudaheeda uunbaa ishaysata, ee dee dad kuwii kalena halka kale ay nagaga maqan yihiin, inaguunbaa isku sii maqan.
Adigu xisbigee dowladda. Arrintii 6da bisha la sugayay leedahay. Caawa maqlayay.
Walaal, waxba ma jiraan, candhuuftiina dib u liqa. Ma waxyaabaha qaar dee horta inaynu dadka aynu maalin walba dee aynu horta been aynu sheegno waxba ma tarayso.
Inankaasaan siinayaa KLM baan siinaya markuu soo dhamaysto seega.
Been aynu dadka u sheegnaa waxba ma tarayso. Arrintaa Maraykanka nimankii kalena loobin bay ku jiraan, inaguna waynagan isku jaha wareersan. Meesha waxa ma jiraan. Xitaa labadan xeer ee iminka la sheegaya la diyaariyey, jaranjaradii ugu horreysay xitaa kamay bixin, iskabadaa saddexda kale ee jaranjare ee hadhay.
Wareedhe Morisow, armaadan arrimaha war u haynin, war waxaadan war u haynin.
Maxaan war loo haynin dee? Soo ma sheegaysid arrimahan Maraykanka?
Morisow, ma Moris baa magacaagu ahaa, Saagow?
Maxaa ma labadan xeer baynu ka dhowr sugaynaa dee? Labadan xeerna guddi hoosaadyadii unbaa soo
Ha ku daalina, ku daalina, xeerkaas uu soo dhammaaday, annaga Maraykan joognay.
Walaal, guddi hoosaadyadii unbaa soo dhameeyey.
Ha dhex dabaalan, ha dhex dabaalan.
Soo dhameeyey, guddi hoosaadyadii unbaa soo dhameeyey, laakiin goloweynihiibaa u hadhay oo labada aqalba le iyo dee aqalkaa isna cad oo isaguna dee saxeexa ugu dambeeya le. Kowba ma joogtaba.
Waa lixda 6da bisha wey, 6da bisha.
Marka dee intay bahashu sidan tahayna, horta bahashu awal dee hoosteena inoo fayoobay oo dusha dee haynaga xumaata, laakiin hoosta inoo fayoobay.
Doorda heshiiya oo dadka heshiisiiya.
Xitaa hoostii bay maraysaaba dee hoostii bay maraysaayo laba laba salaamaya ma jirto.
Ila wadanku rag buu leeyahay. Dowladdu waxay rabtaa in la isku jeestay, in la isku jeestay rabtaayo.
Balsug beela waraajiyay hayga dhexgelin.
Fashilka dul hoganaya Fashilka dul hoganayay doonaysaa.
Qof qof salaamaya ma jirto. Qof dee waad arkaysaayo maayarkii dhammaayay magaalada ayaa qaybna dee baabuur muraayaduhu dallacayun ku dhex maraya, qaybna waxaad arkaysaa Ramaax baa guri ku xayiran Burco ku dhex yaallo oo dhinaca kale aanu tallaabi karin. Meeshan meel quruntay oo kharibtay oo waxay noqotay dadkii labalaba isu haystaan, labalaba ay isu haystaan, oo ummaddii isma arki karayso, oo ummaddii isma
Ramax Ramax dhinacu doono u socon.
laba qofood laba qofood Laba qofoo dowladda u wada shaqeeya ayaa midba midka kale uu leeyahay arrintaa xaggaasay ku xidhantay, dhinacaagaa ka soo dhammay, ano dhinacana war waxaan iyo naga ana wareerinine.
Maxaa ku dhacay Ramaax? Ramaax maxaa ku dhacay?
Dee example baan idinka soo qaadaya dee Ramaax Ramaax iyo
Horta haadhe sagal miyaa la yihahdaa?
dowladdiiba iska noqotayba.
Sagalay, iska gal, iska gal muudka, aduu dadka waad ka soo dhex gashaay.
Iska sug hadalka.
Su'aal baan weydiiyey, maxaa laga soo dhex?
Waxbaa weydiina, iska gal muudka har dhamaystee.
Oo waay, maxaan ii gelinaysaa?
Way horta gardara badina habar.
Adigu waa imisa jeer ba dadka ka dhex gashaa? Naga aamuso. Maalin horena qol adigoo le naga aamuso galmuudkan maqlaya. Maxaad naga rabtaa adigu?
Habar hala hadlin, habar hala hadlin, labadiina habar baan idin inankaasaan siinayaa. Bal saagcaa waa cadhaysan yahay. In saag xukuumaddiisi iyaga isu cadhaysan, anagu awood uma hayno hadday iyagu isu cadhaysan yihiin. Soo dhawow balka LMO.
Aad baan adeer ku salaamaya. Waxaan kusoo yar noqday idin dhegeysanay, waxaan kusoo yar noqday arrinta e-visa ee dib u soo noqotay. Horta e-visaha waa qorshe la qorsheynayay.
Iyo haddaad arrimaha Maraykanka ka warhaysana, bal xoogaa noo yaro dulmar.
Mar deeply ma kama warhayo arrinta Maraykanka markaan xaqiiqiyan kaala hadlayo oo ma dhegeysan war dhowr cisho, ma dhegeysan oo warbaahinada caalamka ma dhegeysan. Horta arrinta e-visa horta aynu ka hadlayno waa wax muddo laga soo shaqeynayay. Waxay ka qayb tahay si loo gudoomiyo shacabka oo loo hoos keeno domestic flightkii. Qof kasta oo dunida ka yimaada waxaa qorshaheedu yahay mustaqbalka in la qorsheeyo sidii Muqdisho loo soo mari lahaa domestic flight, yacni qof kastaaba halkaa kasoo degi lahaayo dabeedna dib uga soo duuli lahaa. Waa qorshe e-visa aan lagu qorsheynayo horta weeyaan. Sideebaa looga hortegi karaa? Siyaabo badan baa looga hortegi karaa arrintan, maadaama inagu aynan ka mid ahayn Soomaaliya, laakiin aynu dal gooni aynu nahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xidhiidh la sameeyo oo wasaaradda duulista iyo hawada. Runtii waxaa jira in horta number one in boardkii dib loo soo celiyo hay-adda duulista rayidku ay lahaayeen. Xaqiiqiya marka laga hadlayo bolisiga, wasiirku wuxuu uu matalaa un isagu dee waa siyaasadda unbuu matalaa, laakiin waxaa u baahan tahay waddan walbaaba wuxuu leeyahay. Xaqiiqiya markaynu ka hadlayno hay-adda duulista rayidka oo xeerar bay leedahay, guddi bay leedahay, dad aqoon-yahanay bay leedahay, dad soo tababartay bay leedahay, dad deeply waxaan u yaqaana aqoonteedii laba u baahan tahay. Maaha qof shaksi maanta la magacaabayo ama kan jooga ahaado ama ku kalaba ahaadee inta loo magacaabo unta siyaasad ku maamulaya horta maahane. Waxaan marka la eego aviationku waxay u baahan tahay shaqo gaara bay u baahan tahay, aqoon gaara u baahan tahay. Maaha aqoon qof walbaaba qaban karo. Xataa xeerarka la sameynayo marka aynu ka hadlayno lagu leeyahay xeerkii ha loo sameeyo hay-adda duulista rayidka, haddii loo sameynayo xataa baarlamaankan maanta jooga aqoonteedii ay ku ansixin lahaayeen, shuruucdii loo marayey, qodobadii sharciyada ayaata uga degsan, waxoo dhan totally horta ma garanayaana. Waxay u baahan tahay haddii la doonayo in dagaal rasmiya la qaado oy daacad ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa in horta la soo celiyaa in la dhiso hay-adii duulista rayidka oo ka madax bannaan bolisiga, oo boardkoodii leh, aqoon-yahankeedii leh, oo khuburooyinkii ka shaqeyn jiray aviationka long time, some of them 50 years ay ka shaqeynayeen. Dunida way kala joogjoogaan, qaarkood Somaliland dhexdeeday joogaanay meelaha ku wada dhibaataysan yihiin oon aan cidiba aanay waxba weydiin. Number waxaan u baahannahay in horta taa la dhiso. Number two, in laga howlgalo oo internationally loo dacweeyo oo IATA wafdi loo diro, ICAO loo diro, Canada loo diro u baahan tahay, oo dadkii aqoonta lahaa inta la iskaashado loo tagaaba u baahan tahay arrinta laga dagaalamo. Waxana waa system wax la geliya marka airline-ka wixii ay dalka la ictiraafsan yahay haddii jeer ay geliyaan unbay u geliyaan systemka. In yacni labada diyaaradood ee ku qasbaya ummadda, dadka qaar shalay xalay baan arkayay qof sheegayay London laga celiyey, family dhan laga celiyey ayaan arkayay run ahaantii. Marka anugu waxaan qabaa in horta laga dagaal galo arrintan deeply oo si yaro sibiqaynu wareejino, cidna ku eersan mayno. Arrintan dhibta maanta taagan ee hawada ka taagan sababteeda innagaa lahayn, cidna u eedeyn maayo, shaqsina u eedeyn maayo, laakiin waxaan inagu gacanteena ku geysan horta weeyaan. Sharciyada hawaduna sharciyo badan bay leedahay. It doesn't matter diyaarad hawada marayso inta raadiyaha lagala hadlaa maclinimo sameynaysa. Waxay u baahan tahay xaruntii waxaan systemkan gelinaysa oo IATA oo xeerarka loo gudbiyo iyo ICAO in lagala hadlo oo lala fadhiisto oo loo tagaaba u baahan tahay. Maaha warqad yaroo halkan laga qoraa de macno ma sameynayso, social mediahina lasoo dhigaa. Deeply waxay u baahan tahay inta dad baasaboorraa la wada leeyahay inta la duulo la tago, dadkii aqoonta lahaa wasaaradda ay guddi usoo ay ku darto, dabeedna la tago lagala soo hadlo xafiisyada ay khusayso ay arrintan u baahan tahay. Email iyo wax la dira maaha, dee dunidu shuruuciyay leedahay oo System baa loo maraa, wey baa loo maraayo, dowladuhu habay wada shaqeeyaan oo United Nations waa qayb ka mid ah, ICAO waa qayb ka mid ah hay-ad Qaramada Midoobay, waa part oo u qaabilsan aviationka, u qaabilsan safarada duulimaadka hawada u qaabilsan weeyaan. Marka waxaan u baahannahay in halkaa laga howlgalo oo culayska la saaro oo runtii inta ay wax hagaagayaan iyaguna ku qasbanaan doonaan inay ka saaraan oo hawada muran la geliyo oo wax loo baahan yahay iyada lafteeda oo badqabka kabtanka hawada maraya haddii la yidhaha ma dulmari kartid, xaq baa loogu leeyahay oo sharciyan weeyaan oo waa qeyr mas-uul buu noqonayaa marka la eego xeerarka u yeela ICAO ee IATA u yeela run ahaantii. Marka inagu waxaa inoo muhiima in aynu arrintaa aynu ka howlgalno oo shacab, aqoon-yahan, dhinac walba laisla kaashado oo wasaaradda duulistii hawadu ay u yeerato aqoon-yahankii, dadkii waxaan eelka u ahaa ee garanayay ee yacni aqoonteeda lahaa oo dad maanta muxtarimaa jooga, wadamaday joogaan, Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Carabtay joogaan, Somaliland dhexdeedii guryaha qaar iska joogaano, gobol walba ay joogaan. Waxaan u baahnaa dadkii khibradda u lahaa waxaan in loo tago oo wax laga weydiiyo. Haddii aan waxba laga weydiinayno de yacni shakhsiyaad shalay iska yimi lasoo magacaabo ay arrintan say doonaan u maamulaan, hata dhibteeda leedahay. Wax shuruuc bay leedahay, qodob bay leedahay, xeerar dhan bay leedaho. Haddaad googlaha gashaan waad kasoo akhrisan kartaan shuruucaha u yaala duulimaadada hawada. Marka waxaan u baahannahay taa ilaa la dhiso oo laga howlgalo. Hadal waxba inoo tari maaye, dhinacan usoo wada jeesano. Arrintana waa arrin hadhow tolo laga samayn doono Muqdisho in dad kastoo Yurub ka yimaada halkaa soo maro, wixii la doono laga yeelo, kii la doono laga xidho. Haddii aysan kusii socotaan weeyaan, waa in laga howlgala intaana arrinta sii ballaaran oo waa cunaqabateynaha qaar kamida bay tahay oo dhaqaale si iyadu abuurto weeyaan. Waad arkaysay maalin uu Yuusuf Garaad ka hadlay kulaha dhaqaalaha in loo qaybiyo. Inaguma dhaqaalaynu ka hadlaynaa, qarannimaynu ka hadlaynaa. Waa stupid buu ka ahaa. Facebookiisaan maalin arkayay soo dhigu lahaa waa in dhaqaalaha qaybtooda la siiyo dadka reer Somaliland. Waa Yuusuf Garaadka BBC da joogi jiraad garanaysaan. Yani waa stupidnimo. Wax dhaqaale inagu iskuma hayno, qadiyad baynu isku haynaa. Annagu waxaan nahay qaran jir oo Somaliland la yidhaa. Hadda eeg, iyagina halkaasay kula marayaan, ay kuleeyihin dhaqaalihii halaynoo qaybiyaa. Yani caqligoodan kuu sheegay inay dagaal toosa lagula jiro. Arrinta waxaan guriya ma ahayn, arrinta e visa ummadda la dhibaateynaya maa waxaan guriya, waa qadiyad iyo gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Ma aha lacag waxaan kama hadlayno. Maxaynu diidaneen dhaqaalihii dunida looga soo yaboohayay qaadanayeen bay dowladii hore isku diidanayeen. Muqdisho magaca hana lasoo marayo iyo toos hana lagu soo diro dhaqaalo badan oo malaayiin dollar lahaa. Dhaqaalaha u badan ay maanta ay ku dhisan tahay ay maanta baabiinayaan, ay baabiyeen waa dhaqaalihii yani UN-ta magaca Jamhuuriyaddii Federaalka Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya yani lagu qaatay. Dadkeenu had iyo jeer ha ogaadaan already dowladdii la odhan jiray SDR, Somali Democratic Republic, already waa kalaaftir wax dume weeyaan. Tani waa federaal still, inagii baa sharciga ku taagan oo republiciya. Marka waxaad moodaa dad badan inay maran habaabinayaan baad moodaa. Marka anu waxaan odhan lahaa in dagaal lala galo oo dhaqaalaha dhinac walba lagala hadlo, hay'ad walba la tago, xafiis walba oo Qaramada Midoobay oo arrimahan maanta taagan, especially aviationka taagan, in laga wada hor mudaharaado oo aqoon-yahankeedii loo diraabaan anu qabaa. Marka inagu haddii dhaqdhaqaaq samey aqoon-yahankeena, dadka aqoonta u leh aviationka ee muddada 50 years, 40 years, 30 years kasoo shaqeynaya, cilmiga iyo aqoonta u leh, haddaynan nilaha u gelin, dee inaga qof yaroo shalay lasoo magacaabo la keeno, policy aan loo keenay oo aqoonteediiba aanu lahayn, de walaal waxba ma maarayn karo. Haddii kale saas ba weligeed ahaanaysa. Aad baan idin salaamay, raalli haddaan ku dheeraaday. Wixii su-aalan idinka jawaabi. Maasha Allah imsa.
Ha, si fiican inaadeer, si fiican. Yaa raba inuu hadlo? Aniga laftiga xilli dambe inaan iska soo xidhaan rabaa.
Iimaan Meeda Iimaanay soo baxdee.
Salaamaya, intaas uma soo qabsaday walaal. Thank you very much, maasha Allah.
Ay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Aqoon-yahanima waa
Aad baan salaamaya dhammaantiin.
Balinkaa Maxamed Iimaan iyan kale oo aqoon-yahana kaa horeeye.
Haa, u sii daa, aqoon-yahanimadu waa badan yihiin.
Anigu maya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Inan kaa iminka hadlayey ayaa wixii aan odhan lahaaba gebigeediiba u dhammaystiray. Marka muhiimaddu waxay tahay in qadiyadda wax lagu dagaalamaya waa qadiyadda Somaliland. Ma aha adduun wax dhaqaale iyo waxa weeye wax kale. Waxaan dagaalkan socdaana ama kii Laascaanood ha noqdo ama kan iminka galbeedka murankan ka jiraa, waa wax dadka reer Somaliland ka baxsano. Wax la yidhaha blogs baa jira oo lagu dagaalamayo interest oo dhaqaalaa. Marka inankaasaa dhameeyaana ka diline, anigu intii aan odhan lahaa ninkaasaa yidhi. Marka ciddii kale ee doonaysa inay wax ku darto, waana idin salaamaya dhammaantiin, aadna waad mahadsantihiin.
Haa, waad mahadsantahay adigu.
Horta arrintaa aqoonsiga Somaliland, anigu waxaan u arkaa in waxaa lainoo sheegaya lalahaa 6da bisha inuu yahay xeerkii ay soo saareen ee ahaa Somaliland inay noqoto in laga furto xafiis, in maxaan idhaahdaaye loola dhaqmo sidii wadan aan Soomaaliya laba wadan loola kala dhaqmo. Arrimihii noocaas ahaa uun horta weeyaan. Wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Ictiraafkan anigu ma garanayo ee waxaan laga hadlo. Xeer baynu ogeyn meesha yaalay oo lalahaa waxaa lala sugayaa baarlamaanka.
Adnama dadka ictiraafka ka soo horjeedaad ku jirtaa? Ayaadha dadku dhinac bay ka wada raran yihiin.
Dadkaada hadal caqli baanu ku hadlaynaayo dee ila anagu riwaayad kama shaqayne. Waxaanu ogeyn halkaa xeer inay soo saareen oo layidhi budget baa
Beelagubaa maad istaahil iyo rashka usoo gar naqdi.
Oo ma laguu sheegay inaan garta noqo?
Waa garyaqaanadii wale.
Wallaahi caawa way isku dhacsan yihiinoo mid walba dhinaciisa. Caawa maad usoo gar naqdi, Beelagubaa?
Waa dadka meerka qabay u garnaqdaa, iyada iyo dadka waalna ma garnaqday.
Dawo habri xaal baa ku qabanaya wallah.
Haa, xaggaad beelagaba aakhira ugu diraysaa walaal? Ma dadka waalan bay u garnaqdaa?
Anigu dadka miirka qabaan u garnaqo.
Wacadka Ilaahay waan usoo garnaqi lahaa hadday dhegaysanayaan.
Waxaa isku haystaan caawana iyadoo cidiyo xamurad loo mariya baan arkay.
Baay baay, hadda isna soo seexuu leeyahay. Markay soo seexan weydo isna dhinacii lifekiisii kasoo dilaacsadayo, markaasuu iyadii codkeedii furaya, iyana halkan ninku waa nin xun, life buu igu raadsadaa. Balaaya.
Waa mar hore, mar hore ahayd taasi.
Weli way socotaa, weli way socotaa.
Mar hore.
Inadeera waqti bahaya iga raali ahaado, in yar ba idiin sheegaa.
Ku soco, ku soco, cadow jabiye, ku soco.
Inadeeray, waxaan wareystay inankii diyaaradda la soo raacay Muuse Bixi, airport kale isugu yimaadeen oo magaaladeeda hadda yimiday ee wareysanayay. Inankaasi wuxuu yidhi arrintan airportka saacad ka hor baan sii tagay. Wuxuu yidhi airportkii baan isaan u joognay, aan saacad ka hor sii tagay, islaantayda la socoto baa ciidamo yaacaya. Wuxuu ciidanama baadhin, ha laba gal qoriga haqanqango. Wuxuu kule ciidamo airportkaba soo galay. Yaab dadkii bax adigu kan sidii dee magaraysa faqashtii bila jaahilka ahayd. Dadkay shoog baanu qaaday, war maxaa jira airportka maanta ka jira?
Marka annagu waanu fadhfadhinaayo, waanu ku jirnaa buu yidhi.
Haa.
Oo.
Airportkii sidii annaga ugu jirna ayaa islaanteedii baa iga tagtay.
Ko.
Bax bax, dadkii dibadda xitaa kuwii joogay oo xitaa anigu shidadii waan rabay dadkii oo markaas annaga iyo qaylo iyo ciidan urdi halka fadhiisa afar halka saddex istaag. Dee wuxuu ku leeyahay meesha ciidan baa qabsan mase war maxaa meesha ka jira? Annagu waanu yaabana, waxa ayaa meesha ka soo degaya.
Waan garta.
Saan u soconay soconay socon baa Muuse Bixi loo yimi. Inaad islaantan ay soo wacday markay dibadda u baxday tagtay.
Markaa meesha Muuse Bixi nooguna yimina waa meeshii caadiga ahaydee
Miyaan kuusoo wadaa, sug. Waxa weeyaan markaas wuxuu yidhi annagu waxaan joognay halkii dadka shicibka ahaa. Muuse keligii baa layidhi waxaad gashaa iyo laba qof oo la socday madax maxay VIP dii.
Waan garta.
Ciyaalkiisii wixii waa laga reebay. Muuse uu iskaga soo noqdo halkii dadka caadigu noogu yimid.
Ii kaadi, ciyaalku ma Abudabay bay u raaci lahayn mise way soo maca salaameyn lahayn aabahood?
Abudabay u raacayeen.
Waan garta.
Inan baa raacaysay, waa aan intaa aan ku dhex daray, inan baa raacaysay la socotay, aad bay israacay.
Ciyaalku buu yidhi, ciyaalku miinan iyo inan bay ahaayeen ciyaalku.
Inan iyo inan baa la socday, inan iyo inan inuu raacay ka
Ciyaalkiisa inankii la socda diyaaradda la sheekaysanayay Abudabay ku kala baadheen. Ay afkiiska ay anigu wuxuu ii sheegay, anigu ma joog tegina, waa de wuxuu ii soo sheegay run ahayda dee anuma odhan karo nin baa meesha wuxuu yidhi inan iyo inan baa la
Waa inankiisii dee ciidanka la socday, inankiisu uu ka helayo dee waa ninkii taliyaha ahaa weeye iyo inanta la socday, waa saxantiina ku socda.
Haa, inankii inantiisaan soo galay buu yidhi. Deedna markii laga reebay ayuu Muuse xagga nooga yimi, inankii inantiisii wixii soo raacay. Laakiin wuxuu yahay riboodka dhan gudaha ciidan baa haystay. Waanu yaabanay anagu, maxaa imanaya isma lahayn ba Muuse Bixi baa imanaya cidkan waanu yaabanay. Marka waxay ahayd meeshan yaanan ka dhaadhicinin wax dhacay bay ahayd. Eeg, ina Sulub haddaa dhegaysateen, ina Sulub wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu ogaan ciidan meesha lasii dhigay. Dabeedna dadkan wuxuu ugu yeedhay markhaati. Goolkiina wuu ka helo, siyaasad uu ka helo, 2 gool iyo 0 uu ka dhaliyo. Wax laala wixii oo dhan uu iska reebay. Wuxuu kaxaysay shan gaari iyo saddexda nina gaarigaa hore dee ciidamada dowladdu og tahay. Dabeedna arrinku saasuu u dhacay. Waxaana wax ugu sii talagalan baa saaro dee nimanku miya baqaya garan maayo, baqdin baa ku jirtay buu kuleeyahay. Dee nuclear ban baa soo socday iyo jabhad baa soo socotaa lagu yidhi.
War inaadeer baqdin maaha, cadow jabiyo wuxuu baqdin maaha inaadeer.
Anigu de waxaan ku jira
Waxaan waxa weeyaan waa khalkhalgelin weeyaan, khalkhalgelin. Ninkan waxaa la yidhi maalin walba halkan uu gaadhiyo iyo ku yimaadaayo war iyo magac baabu yeeshay oo halkan dee social mediaha laga xukumaa meeshan, ma ogtahay? Waad aragteen oo maalin kasta, maalin hore uu dhoofay iyo hadduu suuqa marayaba waad aragteen, 100 aqal baa dee laga soo dilaacsadaa. Halkaasuu maray, ma isagaa madaxweynaha? Bal ka waran, wuu tallaabsaday, gaadhi madow buu watay, bal ka waran, ma isaga ka madaxweynaha?
Heestii dadkina heestii bay u qaadeen, miyaad ka baxdaa?
Ee yidhahdeen waxaa jira yidhahdeen waxaa jira.
Aniga quluubtayda aniga Anaa kuu sheegaya quluubtayda Tan iyo habeenku baxay quluubtayda kama bixin.
Sidaa laga yahay ninkan jalas.
Been Ilaahay baa caayay, quluubtaydunbuu ku jira odaygaas. Aniga taloya iga saara.
Eeg, yidhahdeen waxaa jira.
In yar baan doonaya inaan halkaa idinku daro.
Meesu horta yar baan raacsanay, waa baxaya yidhahdeen, waa baxaya.
Hadalka u daaya ninka, maxaa isla dhex yaacdan horta?
Dee in yar baan idiin dhamaynaya, waa idinka tegayaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhacay idinkanaa meesha dadka afka qabataane suga in maadeer dhibaata waxa weeyaan. Eeg, anigu caqliyan waxaan u fahmay intaa dambe waana intana lagu fahmay Muuse. Eeg, Muuse anigu waxaan ka eegayey dad nimankii afka duubnaa iyo balaayadii oo dibadda kaga timaado laga ilaaliyo. Kama filay horta dowlad baa xabad ku ridaysaa, si kastaba hordee. Laakiin anigu markaan isu geegeynay wax mee sheegaa, waxaa la laqi leeyahay horta reer Wadaniow waxaa ogaataan Ciro waa madaxweyne. Dadka Muuse Bixi taageersanona waxaa ogaataan Ciro wuxuu joogayaa intaa la doortay shantiisaa sanuu leeyahay, cid ma lama bedelayo. Reer Wadani iyo reer Buuro, reer Wadani wax taageerow, waxaa ogaataan Muuse madaxweynihii aa ka badiseen ee aa u haysateen ilaa 94 kii lahayd wax balaayo gale heeraha xaggaa ku fogaan maayo. Ninkii aa ka badiseen xaq wuxuu dastuurku u siiyey oo aa liqi kar leedihiin inaad reer kaarbad u dhigtaan oo VIB-da ka dego oo gurigiisa cuntada laga dhadhamiyo oo wadadooyinkiisa la ilaaliyo, askar loo dhigo oo suuligiisa laga baadho. Xaqa buu leeyahay, constitutionkaa siiyey. Intaasaa liqi kar leedihiin laqa. Waan idinka baxay, waan idin salaamaya. Dhibaatadu waa intaa. Waxaa jirtaa inaad quuriwaaga wuxuu siiyey Ilaahay.
Odaygu Ilaahay buu siiyey meel walba waxa laleeyahay miyaad ka baxdaa quluubta kamiyiga jooga inuu isaga yahay baa loo malaynaya.
Intaasaa loo quuri leeyahay.
Naaheedhe.
Uu ka saameyn bata.
Naamaya saamayna maahee. Meeshan nin la yidhaahdo Khadar Dhukur oo madaxtooyada fadhiyo oo dee macal madaxweyne ku-xigeenka uga cararay dalka oo dee aad arkayso oo boqolaal isagaba la reeray meelahan ka wada qaylinayaan oo isaga laga wada eed sheeganayo ayaa horta dalka qasaya. Madaxweyne Cirana waxaan is idhi anigu maba oga waqtigan dhacay, waxa uu kala ogyahay ma jirto. Ninkaasaa meesha ku shaqaysa. Maantana wuu soo fadhiistay dee inaad aragteen mooyaane, oo wuxuu yidhi waxa weeyaan wixii dhacay khaladka Muusaa lahaa, laakiin raaligelin baanu ka bixinaynaa. Bal hadda eeg, markaa dalka ninkaasaa maamula, ninkaasaa dalka wuxuu xumaynayaba xumeeya, wixii dalka ka dhacay ninkaasaa ka mas-uula, ninkaasina waa Haa, saasuu yidhi Farmaajo.
Waanayna sidaasuu yidhi. Anigu meeshaa laga qabto, hala qabto ninkan xiran.
Ninkaasi Cid kale uu shaqeeyaa soo maalgashatay cid kale.
Wallahi Qofka maamalyuun qof kale u shaqaysaa.
Cid kale waa u shaqeeya walaal, maama milyuuntiisa iyo badihiisaba intaad ka baxdo, ninkaasi cid kale uu shaqeeya. Anugu saan u arkay waxaasoo qas wadanka ka socda, odaygan baanu ka xumaynayaa, odaygan buu sharafta ka dilayaa, madaxweyne Ciruu ka dilayaa sharafta madaxweynahan. Ma maqlay?
Iimaanay, horta waxaad weydiiyey adiga, maasha Allah, iyo miyadaan seexanba iyo beerigubey.
Annaga xagaan u seexan?
Oo inaad miyaad soo seexatay adigu?
Ya waayo, waa soo dhamaysta, waa soo noqdo, shaqadii ku jira.
Annaga imika waa noo, annaga shantii galabnimaan ku jirnaabay, gobol baa noo dhexay.
Wale, haa, Maraykan baa joogta. Ah. Waan gartay, waan gartay. Anigu haddaba hal qodob baan idiin sheegaya. Muuse iyo xukuumaddan intaynu ka baxno, halkii ninkii hore ka hadlay halkaa aan ka hadalno, bartaasay ku jirtaa.
Haddaanu ninkan iska soo saarin Ciro, walla waa kii ka soo saari lahaa madaxtooyada.
Fiisahan iyo balaayadan ina haysatay iyo dowladdan ina qabsatay iyo dalkeena inaga hoos celinaya Soomaaliya ee la doonayay in Muqdisho lagu soo kaantaroolo, maaragta, waxaa ka hadla oo inaga daaya Muusaa la soo eegay.
Inagu dablow dabaylow maxaynu qaban karnaa?
Halka ya waxaan meesha haystaa inay wuxuun maqlaan baynu eegaynaa, wuxuu dhegeystaan
Waxaa ma dhegaysanayaan, iyagaa arrintan ka raalliya.
Ya waynu ku kacaynaa marka arrintanaa lagu jeejinayay, ma ogtahay? Arrintan maaragtaa e-fiisaha lagu daminaya arrintan Muuse sidaan u arkaan. Marka e-fiisaha kan ha laga hadlo, Muuse iyo wixiisa kor ha looga baxo iyo Muuse la soo eegay iyo waxa kan Anugu qodobkaasaan ku talin lahaayoo aynu waddanka mar walba.
Horta ma ogtiin Horta ma ogtiin madaxweyne Ciro inaanu madaxtooyada joogin?
Macaawa bay lahayn. Labaad waxaan ogaaday labada nin la xidhay ee laga qaaday, labada nin askarta la yidhi xabaday rideen, labada nin waa Isxaaq, siday sheegeen. Isxaaq qol mid yaroo Nabi la yidhaahdaa qol soo furtay, ciyaalkaygii waa la wanjaray. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa kan arrinkaa ninkaasa waa sidaa yeela baa lagu yiri.
Oba Isxaaqi baa soo fadhiistay.
Iyagii baa maalintaa qof soo furtay yaroo la yidhaahda muxuu ahaa, Nabiil baa ugu qoran, Nabiil markaa la hadlayo.
Haa, Nabiil.
Marka arrinkaas sidaas u jira. Haa, marka way tooseen, markii way tooseen, way baraarugeen arrinta inay sawirkaa shaqeyn oo dadka la isku dhufanayay. Marka arrintaa iyada kor uga baxaa, xukuumaddani way nagu aamusiinaysaa. Waxay doonaysaa inaynaan fiisahan iyo balaayadan iyo waxayna haystay iyo dhibaatadan dalkeena iyo dalkeena haysata inaynaan ka hadlin. Marka dadka camal looga dhigaya waxaan Muusa la weeraray, Muuse xabadda iyo waxa kale. Dalkana maamul goboleed bay gabadha ku waxay ugu celisay Soomaaliya. Markaa ka hadallo.
War wadankan maamul goboleed baa loo soo qaaday, hadalka iska nasta ilmaadareer daalina.
Dadku intay Muuse u mudaharaadi lahaayeen fadhiga ha ka kacaan oo ha ka dagaalamaan fiisaha iyo waxa la midka. Waayo haddii kale berri lagu kantooraya Xamar. Markaa ninkii haddi jiray ama Soomaaliyeed gaca oo dhan baa lagu xidhaya iyo gabadhii baa jiray. Marka wadanku waa gacanta halkaa laga hadlo.
Nuu maranay ka waran dablo, maxaa kaa dhex qalinaya haayadani adigana bilaaya jiidanaysaa jinkada?
Yeesow shaqayn maayo inaad lacag baan shaqaysanaya ili anigu iskama soo jeedo oo bilaash bilaash uma soo jeedee.
Ayma dubayaal baad garaacaysaa.
Sidaas.
Weel buu xaraya weelkii.
Nijaar baan ahay guryahan.